Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay ilaa iyo 1000 guri oo loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen, dadka danyarta ah ee magaalada degan iyo dadka barakacyaasha ah ee muddada magaalada joogay ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Dhagax dhigga mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, maayarka degmada Garowe iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay dhagaxdhigga mashruucan oo goobta ka hadlaya ayaa dowladda ku bogaadiyey hawshan, iyagoo dhanka kalena u mahadceliyey.
Halkan aan joogno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noogu deeqday dowladda hoose ee degmada Garoowe. Waxaanu nahay dadka barakacayaasha oo dhibiilka yaalla, maxay ahaytay, dad kooban markii naloo eego. Dhulku wuu booxad weeyahay, dadka la sheeyayna waa dad xoogaa leh, laakiin marka naloo eego waa wax yar. Meeshan ummadda ku nool ee barakaca ah ee u baahan oo baahida u qabta guryaha iyo deganaansha u qabta, maxay haytay, waa waxaad u yar oo lambar yar. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda iyada sharafta leh, degmadu u horeyso, maxay haytay, gobolka ku xigo, dhammaantood wasaaradda arrimaha gudaha, cid alla ciddii ay qusayso, waxaanu codsanaynaa in maxay haytay dadka intii hartayna, intii badnayd meesha bay ku hartay, inta hartayna naloo ku daydayo, dhul nala dejiyo, dibideji naloo sameeyo. Dadkaas roob baa jira, dabayl baa jirta, qorax baa jirta, intaa waxay ka galaan malaha. Alxamdulilah, intii inta tan ka faa'iidaystana Allahu calf, intii kale oo anagu nagu taxalluqdaana dhulkii bay joogtaa. Waxaanu jecellahay oo codsanaynaa, si waynu codsanaynaa, cid walba ka codsanaynaa, ilaa heer dowladda federaalka ilaa dowladda Puntland, dhammaan waxaanu codsanaynaa ummaddaas in maxay haytay biyaha iyo roobka iyo qoraxda iyo dacdarrada laga qaado, oo sidan degmadu ay noogu shaqaysay si lamida naloo ku garab istaago. Dowladda hoose aad bay ku mahadsan tahay, ugu horreeyo maayirku, inta ka hooseysa gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, intaas meeshaanu ku noolay way nagu ogyihiin, wayna dadaalayaan. Waxaanu jecellahay in garab la siiyo oo nala ka soo bixiyo meesha oo dibideji naloo sameeyo.
Kolba annagu waxaan nahay dadku micnaha mashruucan ka faa'iidaystay, laakiin cabashadayna iyo tabashadayna haddii aan badinno, haddee Ilaahay unbaa dabooli karaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda meesha isugu timid way mahadsan yihiin, hay'adda, dawladda hoose, gobolka, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Codsiga aan jeedinayo waxay tahay, anigoo ah micnaha dadka barakacayaasha ama maxay ka faa'iidaystayaasha ah, waddadan aad iyo aad u quruxda badan haddii sidan ay ku socoto ee laami la dhigin, roobkii yimaadaba way burburaysaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan in maxay hay'adda iyo dawladda inay madaxa hadday meel noo gelin minjahan israaciyaan, ay laami noo saaraan. Dadkana 10% baa laga soo raray. Dadka meesha la keenay waa 10% Barakacayaasha Garowe iska tira badan yihiin, haddee intii kale meeshay fadhisaa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland, guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada in madaxii waa la soo raray, minjihii naloo soo raaciyo.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ganacsatada, waxgaradka ayaa aqoonyahanka ka soo qayb galay dhagax dhiggan ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mashruucan macnaha badan leh oo runtii aan isleeyahay asaaskii bulshada ayuu wuxuu yahay, rukunka ugu hooseeya loo dhigayey, halkaasna bulshadu ay ka sii korayso ilaa ay gaarayso dabaqyada dheer. Mashruucan ciddii hawl badan ka qabatay sida muuqanaya oo ah waddooyinka aad iyo aad hayweyada waaweyna, dhismaha guryaha, dhulka iyo runtii hay'addii hawsha waddayba iyo maayarka iyo maamulka gobolka oo runtii iyagoo hagaya hawsha korna ay runtii supervision ku leeyihiin wasaaradda ku hawlaha guud, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa howlgalkan macnaha badan oo inoo muuqda maanta. Waxaan rajaynayaa in naftu lagu sinto maalinta la furi doono insha Allahu tacaala, waanu arki doono guryihii iyo jirdiinooyinkoodii iyo ubaxu ka mudan yihiin iyo carruurtii iskuullada u dareeraysa inaan aragnana waa rajaynayaa.
Mashruucan runtii waxa weeye waa mashruuc aad iyo aad qiimo badan u leh bulshada reer Garowe. Waxaan marka hore aad uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlay magaca guddiga horumarinta magaalada, doorka ay ka qaateen hay'adda NRC iyo duqa magaalada iyo oo degmada. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Anigu farsamo ahaan waxaan ahay dadka wax dhisa, dhismuhuna macno gaar u leeyahay iyo qiimo gaara runtii si runta ah. Waxaan runtii aniga waxay ugu noqotay runtii shock hadda waddada markaan ka soo leexanayay jidka 30-ka.
Oo meesha waddada nekaado aan soo maray wuxuu ugu noqday runtii mucjizo waddada tan halka laga sameeyey oo aad u qurux badan oo yaab kale runtii. Waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeye infrastructureka waddadu adduunka waxa weye dadka waxaa horumariya waa infrastructureka, waa waddooyinka. Dadku hadday waddo helaan, isgaadhsiinta meel u marto helaan, waxa weeye horumar badan baa la gaaraa runtii.
Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi xafladdan, inta dowladda ka joogta, wasiirka ugu horreeyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, nabadoonnada, dhinaca gabdhaha, odayaasha iyo dadka deegaanka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga mahadnaqaynaa mashruucan qiimaha badan intii ka soo shaqaysay, dowlad sare, dowlad dhexe, gobol, degmo, hoosba degmo, in allaale intii ka soo shaqaysay waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo nabadoonnada iyo magacayga, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100% inta ka soo qadabatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mashruucan aad iyo aad u qiimaha badan, waxtarka leh, waxaan uga mahadcelinaynaa intii bixisay iyo intii ka shaqaysay dhammaan. Ilaahay baa mahad dhammaanteed le, waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu waxaanu u bogaadinaynaa sida maaragtay qiimaha leh oo dadweynuhu dadkii waxaan maaragtay la siiyey ay maaragtay wax dhibaato ahy uga dhex dhicin iyo sida maaragtay loo agaasimay waddooyinka waxtarka uu leeyahay waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Aad iyo aad waxaan leenahay, waxaan kale oo aad iyo aadaanu bogaadinaynaa halkan joogay hay-adda magaceeda hadda ma hayo, wuxuu yidhi NRC waanu sii wadaynaayo wax kale ayaanu maaragtay soo wadnaa. Waxaan leenahay dee ummaddu waxtar bay u baahan tahay, Ilaahay haynoo sakhiro baan leenahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka maanta ka socda degmada ee gobolka Nugaal ee degmada Garowe ee intaas oo kun oo 1000 oo guri looga dhisayo danyarta. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay iyo intii go'aankaas qaadatay in degmadu ay siiso degaan ilaa 1000 qoys oo ay maanta ugu soo maaragta ugu deeqday hay-adaha internationalkaana ugu deeqeen. Ayagana waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay mahadaa ka gaarto. Waxaa horumarka ay dowladdu ku tallaabsatay ayay ka mid tahay dadka danyartaa in wax loo dhiso. Dadku ma wada gartaan. Dowladda tani aad iyo aad waxay uga shaqaysay waxyaalo badan, jidad hadday ahaato, horumarka hadday ahaato, guryaha dadka danyartaa hadday ahaato, hay-adaha maxaan ku dhahaa, beeraley hadday ahaato, meel walba dowladdu waxay ka qabatay howlo aad iyo aad aan loo soo koobi karinin oo ay runtii maanta ku faani karto, doorashadana ku geli karto. Waxyaalaha ay qabatay laysama indhaha layskama saari karo, sacbadana lama marin karo. Waxqabadka dowladdu waa hirgalay, waana horeeyaa. Ilaahay ha noo soo celiyo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a madaxda hay-adaha ka qayb qaadanaya mashruucan, maayarka magaalada Garowe, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland oo iyaguna goobta ka hadlaya ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu caawinayo dadka danyarta ah.
Anoo ku hadlaya magaca NRC, waxaa maanta ii farxad ah in aanu dhagax dhigno 1000 guri oo loo dhisay 1000 qoys oo ay u badan yihiin dad abaaruhu ay barakiciyeen. Sidaad ogsoon tihiin, hay-adda NRC in badan bay ka shaqaynaysay Puntland, guryo badanna way ka dhistay Puntland, laga bilaabo Gaalkacayo, Boosaaso iyo Qardho oo aan guryo hadda ka wadno. Waxaanan filayaa insha Allahu guryahan aan hadda ka dhisayno Garowe inayna noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, oo insha Allahu inaan sii ballaadhin doono hawshan ka wadno Puntland. Sida hore loo sheegay, guryahan waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka iyagoo soo mariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashruucan waxaanu ka wadnaa Garowe, waxaa kaloo ka socda Baydhabo iyo Banaadir. Halkan waxaan iska kaashanaynaa, siduu maayarka hore u sheegay, dowladda hoose ee Garowe. Mahadnaq ballaadhanna waxaan u soo jeedin lahaa qaybta weyn ee uu ka qaatay maayarka Garowe oo run ahaantii aad noola shaqeeyey.
Waa maalin farxad leh runtii, waa maalin runtii taariikhi ah.
Waa maalintii ugu horreysay oo Puntland laga dhagax dhigay guryo gaaraya 1000 guri oo waddadooda wata, dhammaan qaybahooda kala duwanaana wata. Intaa kadib, sida laydin sheegay hordhaca, guryahan waa 1000 guri aan maanta dhagax dhigayno iyo waddadoodii la socota. Mashruucaas waxaa ku deeqay World Bankiga, waxaan lagu deeqay caasimadda Garowe, fulinteedana waxaa iska leh caasimadda ay degmada ugu horreyso, waxaana shaqada hormuud ka ahaa NRC iyo IOM oo iyaduna qayb kalena ka mid ahayd. Guryaha waxaa loogu talagalay qayb ka mida, waxaa loogu talagalay waa qaybta ugu badan ah dadkii abaaruhu soo halakeeyeen. Qaybta labaadna waxaa loogu talagalay dadka magaalada deggan oo danyarta ah. Qaybna waxaa loogu talagalay dadkii barakacyaashii hore ahaa oo muddo waddanka joogay. Waxaa loogu talagalay guryahan dhammaan dadku inay isku wada arkaan, isdhex galaan, isku bartaan, ay noqoto magaalo kale oo ku soo biirtay Garowe kana mid a xaafadaheeda. Sidaad og tihiinba, Garowe waxay ka koobnayd 10 xaafadood iyo 28 kaam. Maanta waxay noqonaysaa xaafaddii 11aad, magaceedan waxaa la yidhahdaa Howlwadaag. Waxaan jeclahay oo dhammaan dadka reer Garowe ugu bishaaraynaynaa in mashruucan uu yahay mashruucii ugu horreeyey oo noocan oo kale caasimadda soo mara, waxaana daba jooga mashaariic kale oo Ilaahay idinkii kale markuu dhammaado inoo daba joogi doona.
Bacdalsalaam, hawshan ballaaran aynu iskugu nimi oo xafladda ah oo xaflad khayr ah, dhammaan waa inaynu ka faa'iidaysannaa dadweynaheenna ku nool degmada Garowe. In muddaa bay hawshaani socotay. Ilaahay xamdigiis, Ilaahay waa inu ku guuleeyey. Ilaahay inu ku guuleeyey xaafaddan Howlwadaag oo 1000 guri laga dhagax dhigayo oo hawshoodu meel fiican ay marayso, dhammaan dadkii loogu talagalayna dhammaan ay wada qanacsan yihiin, hay-adihii keenayna aanu mahad iyo mahadnaq aanu u soo jeedinayno hawsha qaybta ay ka qaateen iyo say hawsha ay u daadihiyeen, sida degmadu ay hawsha u waday oo culayska iyo miisaanka u saartay. Dhammaan in allaala intii ka soo shaqaysay hawshan oy degmada iyo hay-aduhu ugu hawl badnaayeen waa u mahad celinaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isugu nimi madashan quruxda badan ee cajiibka ah ee looga hadlaayo horumarinta ama infrastructure-ka dalkeenna, oo la yidhi dadkii baahiyaha gaarkaa qabay, sidii dadkii abaaraha ka soo barakacay, kuwii ka soo IDPska ahaa ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dhammaantood in la yidhi waxaa loo dhisayaa guryo ay leeyihiin iyagu ay ku nastaan, ilmahoodu waxbarasho u helo. Waxaa aad u cajiib ah madashaan la yidhi 1000 guri baa lagu dhisayaa. Waxaa lagu dhisayaa sidoo kale waddo 5 kilomitir iyo 100 ah. Sidoo kale waxaa lagu dhisayaa solar systemkii ama layrka cadceedda ku shaqaynayey ee waddada iyo xaafadahaba la gelinayey. Waxaa loo samaynayaa dadka biyogelin. Waxyaabaha cajiibka ee mashruucan abuuray oo hadda meesha iga muuqda waxaa ka mid ah shaqa abuurka, inay dadkii reer Puntland shaqa abuur u noqotay, in shaqadii ay noqotay dadkiina iyagu ay choice yeeshaan ama doortaan qofka injineerka ee guriga u dhisaya, qofka inuu jeebkiisa isagu lacagta la baxo, in dadka xamaalatada ah ee reer Puntland shaqaysta ayna ka shaqaystaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay horumarka dowladda Puntland ay ku taamayso, horena ugu socoto. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii ayna sidaa gacmaha isu wada qabsan oo waxa ugu horreeya amniga yahay ayna ka shaqayn, aysan ahayn inayn dhulka saasoo kale u bixinno dhulkii dadka looga dhisi lahaa guryaha, dhammaanteen horumar fiican baynu gaaraynaa. Waxaan rajaynayaa mashruucan inta ka dhiman oo hadda ay bulshadu codsatay, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo dowladdii oo dhan oo joogta iyo hay-adda NRC ay ugu horrayso waddada in laami laga dhigo, waxaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay awoodo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.